الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهرا على لسان الشافعي وهولا، فهو الذي له ابتداء دونا، وتابعته الناس حتى صار كتبا صغار الحجم أو كبارا، وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحارمي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال رحمه الله: وأما القياس فهو رد الفرع إلى الأصل في الحكم بعلة تجمعهما. Wuxuu sheekhu xaggan ka gelayaa alqiyaas oo ah asalkii afaraad ee ka mid ah usuusha la deliishado. Waxaan hore usoo aragnay alkitaab iyo assunna iyo alijmaacu, kanna waa kii afaraad oo ah alqiyaas. Qiyaaskuna adilada iyo usuusha la deliishado ayuu ka mid yahay, sida ahlucilmiga badankooda ay ku tilmaameen. In yar oo culamada ka mid ah khilaaftay, daahiriyada iyo keyrkood, laakiin khilaafka waxba lama tirsan. Sidaa awgeed baa laga cabiraa afartaa daliil in laysku waafaqsan yahay: aladilatu almuttafaqu calayha, aladilatu almuttafaqu fiiha, adilada laisku waafaqsan yahay inay tahay bay ahlucilmigu ka cabiraan. Khilaafkaa yarna waxba lama tirsan. Marka qiyaaska caynkaasi ah iyo waxyaabaha ku saabsan wax ka mid ah ayaa laynoo sheegaya. Wuxuu sheekhu yihi: wa ama alqiyaasu, qiyaaskii miya. Marka tacriifkii istilaaxiga ahaa ayuu sheekhu ku horeysiiyey. Alqiyaas luqatanna waxaa la yidhaahdaa altaqdiiru walmusaawaat, in shay la jaangooyo oo shay kale lala simo ayaa la yidhaahdaa. Waxaad leedahay: qistu thawba bidiraaci, maradii waxaan ku qiyaasay dhudhunka, idaa qadartahu bihi. Ama waxaad leedahay: fulaanu laa yuqaasu bifulaan, ay laa yusaawi bihi, hebel hebel lama sinna, uma dhigmo. Marka qiyaasku waa altaqdiir walmusaawaat min xaythu alluga. Isilaaxanna wuxuu sheekhu yihi: raddu lficli, faraca oo la celiyo ayaa qiyaas la yidhaahdaa, ila al asli, asalkii loo celiyo, bicilatin, cilad sababteedna loogu celiyo, ciladaasoo tajmacuhumaa, kulminaysa asalkii iyo faracii kulminaysa, oo fi lxukmi, xukunka ku kulminaysa. In asalkii loo celiyo faraca, cilad sababteedna loogu celiyo, ciladaasoo kulminaysa oo xukunkii waxa weeyaan ku kulminaysa. Raddu lfarci, farci in la celiyo weeyaan, ila alasli, asalkii loo celiyo, fi lxukmi, xukunka ayaa loogu celinayaa, oo faraca ayaa waxaa la siinayaa asalku xukunkuu lahaa, bicilatin, cilad awgeedna sidaa waa loo sameynayaa, ciladaasoo tajmacuhumaa, kulminaysa faraca iyo asalka kulminaysa. Marka raddulficli markuu ku leeyahay, wuxuu u jeedaa in faracii laga dhigo mid la siman asalka, mid asalka la siman oo xaggiisa u noqonaya oo xukunkii ugu noqonayo kala mid ah ayaabuu u jeedaa. Raddu lficli ila alasli, raddu lficli, raddu lfarci ila alasli, in faracii asalka loo celiyo, bimacnaa asalku xukunkuu lahaa xukun la mid ah oo la siman ayaa farac la siinaya. In sidaa la yeelo waxaa keentay bicilatin tajmacuhumaa, bicilatin tajmacuhumaa, cilad jamcisay labadooda oo kulmisay, oo cilada asalka laga helay ee xukunka loo siiyey ayaa faraciina laga helaya. Marka faracu waa mas'alo Iyo dhacdo xukunkeeda nas qur'aan iyo xadiida aan lagu sheegin, ijmaacna uuna ku sugnaan, taasaa farac loo jeedaa. Asalkiina waxaa loo jeedaa mas'alo xukunkeedu uu ku sugnaaday nas qur'aana ama suna nabiya calayhi asalaatu wasalaam ama ijmaac uu ku sugnaaday. Marka masalo xukunkeedii aynu hayno, xukunkeeduna uu ku sugnaaday ama nas oo qur'aan iyo sunni ama ijmaac, ayaa waxaynu xukunkeeda oo kala siinaynaa mas'alo kale iyadoo aan xukunkeeda nasna sheegin, ijmaacna una sheegin. Waxaynu siinaynaa masaladaa kale xukunkii asalka. In la siiyana waxaa keenaysaa ciladii xukunka asalka aynu siinay ama la siiyey, ciladii lagu siiyey ayaa faracii ku sugan. Marka tacriifkan waxaa ku sugan afar arrimood oo qiyaasku uu ka kooban yaho arkaantiisiiya. Mid waa farac, midna waa asal, midna waa xukun, midna waa cila. Afarta arrimood waxaa la yidhahdaa arkaanu lqiyaas, qiyaaska arkaantiisa ayaa loo yaqaanaa. Faracu waa maqiis, almaqiis baa la yidhahdaayo, waa meesha iyo mas'alada xukunka loo sugayo ayaa faracii uu noqonaya. Asalkuna waa meesha xukunkeedu uu sugnaadee la yaqaano, marka waa almaqiisu calayhi, waa kii laga qiyaas qaadanaya. Xukunkuna waa arrinkan loo qasdiga leeyahay ee la rabo in faraca la haleeshiiyo iyadoo asalka laga haleeshiinayo, kaasna waa xukunkii. Ciladuna waa macnaha mushtaraga ah ee ka dhexaysa asalka iyo faraca ee keensatay in xukunkan faraca lagu sugo mar haddii asalka uu ku sugnaa. Marka afartaa arrimood ayaa qiyaasku uu leeyaho arkaan u ah, waa farac iyo asal, xukun iyo cilo. Faraca waxaa la yidhahdaa almaqiis, waa kii la qiyaastay. Asalkana waxaa la yidhahdaa almaqiisu calayhi, halkii wax laga qiyaastay ayaa markaa la yidhahdaa almaqiisu calayhi asalka. Markayn baabulqiyaas joogno, asalku waa almaqiisu calayhi. Tacaariif kale ama de macno kaleo asalku uu leeyahayna hore un soo aragnay kitaabka bilowgiisa. Marka kelmadda alaslu la tacriifinaya macnayaasheeda waxaa ka mid ahaa almaqiisu calayhi. Markayn baabulqiyaas aynu joogno, haddaynu tusaale keenno, waxaa tusaale u noqonaya qiyaaska. Tusaale ahaan, sida ahlucilmiga qaar badan oo ka mid ahna ay dee ku tusaaleeyaan, in la yidhahdo khamrigu waa xaaraan, xurmadiisiina waxaa ku sugnaaday qur-aanka iyo sunnihii oo nas baa loo hayaa, dee ijmaacuna uu ku dareeray. Marka xukunka khamrigu waa inuu xaaraan yahay, adiladii qur-aanka iyo xadiidkaa tilmaamaysa oo wax la isku waafaqsan yahay. Cilladda khamriga loo xaaraantimeeyeyna waa iskaar, inuu qofka wareerinayo oo caqligiisa uu kaxaynayo ayaa ciladiiya. Taasna waa xukunka taxriimka ee khamriga ku sugan, ciladiisii waa iskaar. Waaye culimadu waxay idhaahdeen nabiidka waxaa looga qiyaas qaadanayaa xagga xukunkiisa xurmada ah, waxaa looga qiyaas qaadanayaa khamriga, oo nabiidka xurmadiisa si gaara waa sida culimada qaar leeyihiine nas iyo daliil looguma hayo, ee qiyaas buu xukunkiisa ku sugnaanaya. Oo mar haddii iskaar uu ku sugan yahay oo nabiidku uu sikhraaminayo, nabiidku mar hadduu wax sikhraaminayo, maxaan leenahay? Ciladii khamrigaa laga helay, ciladii khamriga ayaa laga helay. Ciladii khamriga ku jirta iskaarka ahayd mar haddii nabiidkii laga helay, nabiidku waa faracii, khamriguna waa asalkii, iskaarkuna waa ciladii khamriga ku jirtay oo faracii nabiidkaana laga helay. Mar haddii ciladii la helay, xukunkiina meesha wuu imanaya, oo xukunkii taxriimka ahaa ayaa nabiidku u yeelanaya, iyadoo looga qiyaas qaatay khamriga. Mar hadday isku cilo noqdeen faracii iyo asalkii, waa nabiidkii iyo khamrigii, sida ahlucilmiga qaarkood ayaa markaa tilmaamay. Marka nabiidku wuxuu noqonayaa faracii, waana almaqiis, khamriguna waa asalkii, waana almaqiisu calayhi, ciladuna waa iskaarka, xukunkuna waa taxriimkii. Nacam, culamada qaarkood tusaale kale haddaynu bixinno, waxay culamada qaar leeyihiin Bariiska alurz waxaa ku dareeraya ribo, oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ribadu ay gasho, iyadoo looga qiyaas qaadanayo burka, oo burka isaga in waxa weeyaan ribadu ay gelayso oo shay ribowayaa uu yahay, ribowiyaa adilada ayaa markaa inoo sheegtay oo ku sugnaaday. Laakiin ursigoo bariiskiiya adiladu si gaara umay sheegin oo isaga mee magac dhamin. Waxaa looga qiyaas qaatay ursiga alburu ayaa looga qiyaas qaadanaya. Cilada keentay in looga qiyaas qaataana waxa weeyaan bay leeyihiin aducmu ayaa markaa keentay, ama alkaylu, ama altucmu walkaylu. Ciladu waa altucmu walkaylu, sida ahlucilmiga qaarkood ay idhaahdeen. Mar haddii burku uu yahay wax la cuno isla markaana la miiso, biriiskiina uu yahay wax la cuno oo la miiso, xukunkii la siiyey burka oo ah inuu ribowi yahay xukun lamida la siinayaa ursiga oo bariiskaa, isna wuxuu noqonayaa ribowi. Marka bur la iibsanayo shuruuddii loo dhigay shuruud lamida loo dhigaya ursigiina. Haddii burka lagu iibsanayo bur lamid ah haddii lagu iibsanayo waa in la kala qaataa isna leekaadaan, oo inay kala bataan lama ogola, inay kala bataan lama ogola. Haddii wax la jinsiyaa lagu iibinayo waana isleeg yihiin, isla markaana la kala qaataa. Wax jinsi kale haddii lagu iibinayana way kala badan karaan, laakiin waa inay wax dayna ayna gelin mar haddii ciladii ducmiga iyo keelku meesha ay taalo. Ursigiina saas leeg bayn leenaho, haddii biriis biriis lagu iibsanayo waa inay isleekaadaan markaana la kala qaataa. Mid ka jinsi duwanoo wax la cuno ama la miisa haddii lagu iibsanayana way kala badan karaane, waa in markaa la kala qaataa. Nacam. Marka ursigu muxuu noqonayaa faracii, burkuna muxuu noqonayaa asalkii, ciladuna adducmu walkaylu sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Culamada qaarkood ay yidhahdeen waxaan raacinaya khilaaf baa jira. Xukunkiina wuxuu noqonayaa in mid walbaaba uu noqdo shay ribowi ah oo ribadii ay ku dareerto. Nacam. Kaas marka waa tusaalihii qiyaaska. Wa ama alqiyaasu qiyaaskii miyaa, fa huwa qiyaasku raddulfarci, faraca waa in loo celiyo ila alasli, asalka loo celiyo, loo celiyo bimacnaa in farci la siiyo xukunkii asalka, bicilatin cilad awgeedna faraca asalka loogu celiyo, tajmacuhumaa kulminaysa oo fi lxukmi xukunkii ku kulminaysa. Wuxuu sheekhu yihi wa huwa yanqasimu ilaa halaathati aqsaam. Wa huwa qiyaasku yanqasimu wuxuu u qeybsamayaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qeybsamayaa, oo qaybihii qiyaasku sheekhu hadda inoo sheegaya. Saddexdaa qaybood maxay kala yihiin? Ilaa qiyaasi cilatin, qiyaasu cile, wa qiyaasi dalaalatin iyo qiyaasu dalaala, wa qiyaasi shabahin iyo qiyaasu shabah. Ilaa qiyaasi cilatin wa qiyaasi dalaalatin wa qiyaasi shabahin, saddexdaa qaybood buu qiyaasku u qeybsamaya. Qiyaas ah qiyaasulcila iyo qiyaas ah qiyaasu dalaala iyo qiyaas ah qiyaasu shabah. Saddexdaa qaybood ayuu qiyaaskii u qeybsamaya. Mid walbana sheekhu isagaa inoo tacriifinaya. Fa qiyaasu lcilati, qiyaasulciluhu maa kii weeyi kaanat alcilatu ciladu ay ahaato fiihi asalka ku sugani muujibatan mid waajibsanaysa oo dhalinaysa lilxukmi xukunka. Qiyaasu cillo waxaa la yidhaahdaa cilada ku sugan asalka iyo faraca. Cilada waxa weeyaan ku sugan asalka iyo faraca looga qiyaas qaadanayaa waa ka ay ahaato muujibatan lilxukmi, mid xukunkii waajibsanaysa, mid xukunkii waajibsanaysa waa inay tahay, yani way keensanaysaa. Waxaa loo jeedaa mar alliya marka la helo cilada suuragal maaha markaynu caqli ahaan eegno in xukunkii meesha uu ka baaqdaa suuragal maaha, inuu xukunkii baaqdaa Suuragal ma aha. Mar alle marka ciladaa la helo, xukunkiina waa la helayaa. Inuu xukunku baaqdu meesha uu iman waayaana mid caqlan suuragala ma aha. Nacam. Oo tusaale ahaan waxay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: walaa taqul lahumaa uffin, labadii waalid uf ha ku odhan, walaa tanharhumaa, oo ha huruufin. Marka waxaa halkaa la tilmaamay in ata'fiif inuu xaaraan yahay oo aan la ogolayn. Waxay leeyihin culummadu labada waalid in la garaaco ka waran, in la garaaco waa xaaraan. Oo xaggee looga, maxaa u daliila? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa ta'fiifka. Haddiiba uf la diiday, in uf iyo wixii la mid ah lagu idhaahda haddii la diiday, dee garaacuna waa la mid, bal waa kasii daran yahayba, lianna cilada ku jirta ta'fiifka labada waalid uf lagu odhanaya xaaraanta laga dhigay, cilada ku jirta waxa weeyaan aliidaa, waa dhib labadii waalid la dhibayo, labadii waalid dhib la dhibayo weeyaan. In la garaacana dee dhibtii ayaa ku sugan, garaacitaankana dhibtii waa ku sugan, bal kusii muuqaal badan oo dee ku weynaansho badanba. Marka mar alliya marka cilada la helo, xukunkii way waajibsanaysaa. Oo qofka labadiisa waalid garaaco tusaale ahaan, maxaa meesha yimid? Iidaa, dhibaateyn labadiisii waalid uu dhibaateeyey ayaa meeshii timid. Mar haddii iidaagii meesha uu yimid oo ciladiia, xukunkiibay waajibsanaysaa. Bimacnaa xukunkii inuu meesha iman waayaa suuragal maaha, xukunkii dee taxriimka ahaa meesha wuu imanaya. Marka qiyaaskaas oo kale qiyaasu lwlaa ayay culamadu ka cabiraan, oo asalka laga qiyaas qaatay cilada ku jirtay waxa ay ku sii weynaansho badan tahay farac laga soo qiyaas qaadanayaba, farac laga qiyaas lasoo qiyaasanayo ayaabay kusii muuqaal badan tahoo ku weynaansho badan tahay. Marka qiyaasu lawlaa ayaa kaasoo kale culamadu ay ka cabiraan. Nacam. Markaa sidaa uu sheekhu u tacriifiyey macnaheedu saasaa markaa u noqonaya. Culamada qaar waxay dhahdaan qiyaasu lcila marka la tacriifinayo waxaa loo jeedaa in faraca iyo asalka waxa lagu jamcinayaa cilada laftigeeda uu yahay. Faraca iyo asalka waxa lagu jamcinayaa inuu cilada laftigeeda uu yahay bay tilmaamaan. Oo qiyaasu cila markaa muxuu noqonayaa? Huwa aljamcu bayna alfarci waalasli binafsi alcila, in jamc in lagu jamciyo, lagu kulmiyo faraca iyo asalka cilada laftigeeda ayaa qiyaasul cilo la yidhahdaa. Oo la yidhaahdo dhibta la dhiba, oo la yidhaahdo in labada waalid la garaaco waa xaaraan, innagoo uga qiyaas qaadanana in ta'fiifka iyo uf in lagu yidhaahdo la diiday, ciladuna ay tahay iidaaga, sidaa la yidhaahdo. Oo in farac looga qiyaas qaato asalka yaa waxa keensaday cilada laftigeeda uu yahay cilada. Marka la yidhaahdo darbigii labada waalid iyo garaac la garaacaya waa xaaraan, inagoo uga qiyaas qaadanay in uf lagu idhaahdo oo la xaaraantimeeyey, ciladuna ay tahay labadaba ku sugani iidaa. Marka asalkii iyo faracii ayaa la jamciyo, xukunkiibaa lagu jamciyey, cilada awgeedna waa lagu jamciyey. Tusaaleheenii hore oo kale in la yidhaahdo ribadu waxay ku dareeraysaa bariiska iyadoo looga qiyaas qaadanayo burka bijaamici aducmi waalkayli, ciladuna ay tahay adducmu waalkayl, in labadiiba yihiin wax la quuto oo la miisaamay, oo waxa weeyaan la miiso, inay labadiiba yihiin wax la cuno oo la miiso. Marka ciladii baa lagu jamciyey. Kaa maxay idhahdaan? Qiyaasulcila. Tacriifkaasa markaa culimmadu ay ku tacriifiyaan, waana tacriifka mashhuurka ee caanka ah ee culimmada usuuliyiintu ay sheegaan. Marka kan sheekhu uu tilmaamay isagu wuxuu leeyahay waa in ciladu xukunkii ay waajibsatay, oo mar haddii ciladii la helay xukunkii meesha aan laga waayi karayn. Nacam. Marka ama ciladu ha waajibsato xukunkii oo in la waayaa suuragal iyana noqonba, ama yayna waajibsanin, ama yayna waajibsanine, haddii asalka iyo faraca waxaan lagu kulminayaa uu yahay cilada nafsulcila, markaasaa qiyaas alcila culummadu Ay ka cabiraan. Wa qiyaasu dalaala, qiyaasu dalaaluhuna huwa waxa weeye alistidlaalu, in loo daliishado, biaxadi nadiirayni, labadii isku midka ahaa, cala alaakhari, ka kale. Labadii isku midka ahaa ayaa midkood kii kale loo daliishanaya. Wa huwa waxa weeye qiyaasu dalaaluhu an takuuna alcilatu, ciladu inay ahaato, daalatan, mid tusinaysa, cala alxukmi, xukunkiibay tusinaysaa. Walaa takuunu, noqon mayso ciladu, muujibatan lilxukmi, xukunkii mid waajibsanaysa noqon mayso. Oo sheekhu tan muxuu ka wadaa? Wuxuu ku leeyahay qiyaasu dalaalo isaga waxaa la yidhahdaa labadii shay isku midka ahaa in midkood kii kale loo daliishado oo looga qiyaas qaato, ciladuna ay tahay mid xukunka tusinaysa uun, laakiin ayna ahayn mid waajibsanaysa ma aha. Bimacnaa caqli ahaan marka la eego, ciladaa marka la helay in xukunkii la helaa qasab maaha. Way dhici kartaa in la yidhaahdo xukunkaasi meesha ma imanayo, laakiin ciladu xukunkiibay tusinaysaa oo daalle u tahee, muujibo kuma aha. Tii hore maxaa la yidhi? Siduu sheekhu ku tacriifiyey, ciladu waa muujiba lilxukmi. Halkan ciladu muujiba lilxukmi ma aha, laakiin waa daala cala alxukmi, xukunkii bay tilmaamaysaa. Oo caqli ahaan arrin fool xun ma aha ciladii oo meesha taala in la yidhaahdo xukunkiibaa dib dhacaya, xukunkiibaa dib dhacaya in la yidhaahdaa wax fool xun ma aha. Culimadu waxay u tusaaleeyeen, tusaale ahaan dee sida uu u tusaaleynayo maxalligu kitaabka sharaxa uu ku leeyahay, wuxuu leeyahy maalu sabi in la yidhaahdo zaka ku waajibaysa, iyagoo looga qiyaas qaadanayo maalulbaaliq ayaa looga qiyaas qaadanaya. Ciladuna waxa weeyi in labada mid walbaaba maalkiisu maal taam ah oo dhammaystiran oo nisaabkii gaadhay, sanadkiina usoo wareegay uu yahay. Ciladuna waa taa. Marka ciladaas ah in maalkii maal taama uu yahay oo nisaabkii gaadhay oo sanadkii usoo wareegay, haddii la helo intaa, de qofka baaliqaa xoolihiisi maxaa waajib ku noqonayay? Waxaa ku noqonayay inuu bixiyo zakadii, soo maaha? Ilmihii sabigaana xoolihiisii ha laga qaado zako, ile maalkiisa waa kan taamka noqday ee dhamayska tiran ee gaadhay nisaabkii ee sanadkii usoo wareegay. Marka maanta ciladu xukunkii ma waajibsanayso, laakiin way tusinaysaa bay leeyihiin. Oo maxaaba suuragala in la yidhaahdo, sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen, in la yidhaahdaaba suuragala ilmaha sabigaa maalkiisa saka ku waajibi mayso. Hadda fiiri, ciladii iminka ayn sheeganay way ku sugan tahay maalkii sabiga, oo maalkan kale ee baaliqana ku sugnayd in maal taama uu yaho, nisaabkii gaadho, sanadkii soo wareegay, oo qofka baaliqa maalkiisa ku sugnayd ba sabigiina ku sugan. Haddana culimada qaar ba waxay yidhaahdeen ku waajibi mayso. Maxayna ugu waajibaynin? Ilmaha sabiga waa ilmo daciifa. Mar hadduu daciif yahay, qof itaal daran uu yahay, qof awoodla uuna ahayn, qaangaadh uuna ahayn, de kii waalnaana waa la mid, waa qof waalanka waalanna, maalkooda waxba saka ku waajibi mayseen. Iyaga ha loo dhowro, ha loo ilaaliyo, ha loo xifdiyo, waxna yaan laga qaadin. Culamada qaar baa halkaa mariyey, oo dee Imaam Abu Xaniifa ayaaba saa tilmaamayba. Marka maanta ciladii oo meesha la helay ayaa xukunkii marka culimmadaas qowlkooda aynu qaadano ay meeshay keeni waayeen. Idan ciladii xukunkii may waajibsan, laakiin way tilmaamaysaa. Inay tilmaamayso awgeed ayaa culimmada kalena ay dhahdeen zakadii waa la rabaa. Sida jumhuurku ay ku tegeenna, maalkaa sabiga iyo qofka waalanya waa la rabaa. Waxa la eegaya waa maalka ay zakadu ay ku tacalluqaysa, ku waajibaysa, waa maalka laftigiisa. Marka maal kastoo nisaab gaadho san usoo wareegaa zakada laga rabaa qofka leh, ama baaliq caaqila ha noqdo ama yuuna noqonin, oo ilmo sabiya ama qof waalanba ha noqdee. Culummadu qiyaasu dalaala markay tacriifinayaan, tacriifka usuuliyiinta ee caankaa markaynu qaadano, waxay yidhaahdaan qiyaasu addalaala waxaa la yidhaahdaa aljamcu bayna alasli waalfarci bidaliili alcila.
Laa bilcilati nafsiha, in asalkii iyo faracii la jamciyo oo xukunka lagu jamciyo, iyadoo waxaa loogu jamcinaya uu yahay bidaliili lcila, cilada wixii tusinayay ee daliilka uu ahaa. Laa bilcilati nafsiha, cilada laftigeeda ma aha. Waa sida khamriga urta uu leeyahay oo kale, ama khamriga xoorinta uu xooriyey oo kale, oo la yidhaahdo tusaale ahaan nabiidku waa xaaraan, inagoo uga qiyaas qaadanaynaa khamriga, sababtuna ay tahay in daliilul cilihii in waxa weeyaan khamriga xoorintiisii iyo urtiisii oo kale nabiidkana laga helay. Marka waxaa nabiidka khamriga sababtiisa loola jamciyey ma aha ciladii iskaarka ma aha, waa ciladaas wax ina tusinaya ah urta uu urayo iyo xoorinta uu xoorinayo. Marka xoorintii iyo urtii khamriga mid lamida baa laga helay nabiidkii. Marka xilligaa qiyaaska aynu qiyaasanay qiyaasu dalaala ayuu noqonayaa, ee qiyaasu alcila ma noqonayo. Haddii la odhan lahaa ciladu waa iskaarka, qiyaasulcila weeyaan. Laakiin mar hadday nidhi raayaxada awgeed ama xoorinta awgeed ayaanu uga qiyaas qaadanay nabiidka khamriga, qiyaaskaasi waa qiyaas addalaala. Marka cilada daliilkeedu mar wuxuu noqon karaa atharu lcila, cilada atharkii iyo wixii ka dhalanayay ayuu noqon karaa. In la yidhahdo tusaale ahaan alqatlu bimuthaqalin yuujibu lqisaas, in shay culus wax lagu dilaa qisaas buu waajibsanayaa. Kaalqatli bimuxadadin, isagoo la mid ah in wax af leh wax lagu dilo, bijaamici alithmi, waxa kulminayaana ithmiga uu yahay. Ithmigaasi ciladii ma aha, laakiin waa cilada daliilkeedii oo atharkii iyo raadkii weeyaan, waa cilada atharkii iyo raadkii ka dhalanayay. Marka waxaa looga qiyaas qaatay shaygii muthaqalka ahaa ee cuslaa ayaa waxaa looga qiyaas qaatay shay sida dhagaxa weyn oo kale, shaygii afka lahaa baa looga qiyaas qaatay sida mididii iyo warankii iyo seeftii oo kale. Daliilu ciluhu mar wuxuu noqon karaa cilada xukunkeeduu noqon karaa, cilada xukunkeeda ayuu noqon karaa, oo tacaynkaasi yaana culimmada aad bay ugu badan tahay, iyagoo qaabkaa wax u tusaale qaadanaya. Waa kuwa idhaahda man sax qaarkood, man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu, qofka salaadiisu ansaxdo imaamnimadiisuna way ansaxaysaa. Man saxat salaatuhu linafsihi saxat imaamatuhu, ama saxat salaatuhu ligayrihi. Marka xukunkiibaa maanta labadan shay waxaa lagu jamciyey waa daliilu cilihii oo xukunkiiya, oo marba haddii qofkan keligii tukaday, walow ha ahaado qof umiya ama qalqaldaya qur-aankii faatixadii, mar haddii salaadiisu ansaxayso xukunkeedu ansixid uu noqday, inuu dad kala tukiyaana way ansixi. Qaarkood baa sidaa yidhi. Waa kuwa yidhaahda man saxa baycuhu saxat hibatuhu, qofka inuu wax iibiya ansaxdo, inuu wax hibeeyaana way ansaxaysaa. Waa kuwa fuqahadu yidhaahda maa saxa baycuhu saxa rahnuhu, shay kastoo in la iibiya ay ansaxayso, in la rahmaana way ansaxaysaa. Waxaasoo dhan waa farac iyo asal la iskaga qiyaas qaatay daliilu cillo awgeed oo xukunkii cilada. Tusaale kale in la yidhaahdo tuqdacu aljamaacatu bilwaaxid, kooxdii iyo jamaacadii hal qof ayaa markaa qadci loogu samayn karaa sababtii, oo haddii dhowr qof ay wadaagaan hal qof gacanta inay ka jaraan tusaale ahaan ama ay lug ka jaraan, iyagana waa looga jaraya. Kamaa yuqtaluuna bihi, sida jamaacada hal qof loogu dilayo, oo haddii intaasoo qof ay hal qof wada dilaan waa loo dili lahaa sida xukunku uu yahay. Intaasoo qof hadday hal qof gacanta ka jaraan ama ay lug ka jaraanna iyagana waa looga jaraya. Labadaasaa loo kala qiyaas qaatay bijaamici wujuubi diya, bijaamici wujuubi diya. Waxaa in sidaa loo jamciyo keentayna waa waajibnimada diyada, waa waajibnimada diyada oo xukmun cila ah. Ilan hal qof in la dilo diya ka waajibasay, in waxa weeyaan xubnihiisii wax ka mida la jarana dee diya ka waajibaysa. Marka xukunkii ayaa lagu jamciyey.
Tacriifka uu sheekhu ku tacriifiyey iyo kan kale ee hadda ay ku tacriifinayno in yar bay markaasa u kala duwanaanayaan, laakiin wax sii kala fog waxa weeyaan ma aha, oo istilaaxa ama dee waxyaabaha wax lagu tacriifinaya istilaax ahaan way kala duwanaan karaan, laakiin tacriifkan dambe eenu sheegnay baa mashhuur ah oo caan ah. Wa qiyaasu shabahi, qiyaasu shabahu huwa waxa weeye waa noocii saddexaade. Alfarcu waa faraca, faracii almutaradidu ku noqnoqonayay bayna aslayni, laba asal dhexdood ku noqnoqonayay. Laba asal buu shabahaa oo dhexdoodu ku noqnoqonayaayo labadiiba wuu eegyahay. Fa yulxaqu waxaa la haleeshiini faraca labada asal dhexdooda ku noqnoqonaya ee labadiiba u eeg biakharihimaa kooda badnaanshaha badan, shabahan bihi u eekaansha isagoo u eegyahay. Yacni fa yulxaqu biakharihimaa shabaha, waxaa la haleeshiinayaa ka uu u eekaanshaha badan yahay ayaa markaa la haleeshiinaya. Biakharihimaa kooda badnaanshaha badan, shabahan bihi shabihitaan isaga lagu shabahayo kooda u ekaanshaha badan leh ayaa la haleeshiinaya. Waxaa u tusaalaa addoonkii, addoonkiiba u tusaalaa. Haddii la isweydiiye addoonku wax siin ma ku mulkinaya, haddii wax la siiyo waxaa la siiyey ma mulkinayaa mise ma mulkinayo? Haddii addoonkii waxa weeyaan la dilo, maadiyo iyo mag ayaa ka waajibaysa mise qiimihii baa ka waajibaya? Qiimuhuu lahaa baa la bixinaya mise diyo iyo mag baa la bixinaya? Haddii su-aashaa la keeno, waxaan leenahay addoonkii waa mutaradidun bayna aslayni, laba asal buu u dhexeeya, uu ku dhex noqnoqonayaa, labadiiba uu u eeg yahay, labada asaloo xukunkoodii uu kala duwan yahay, mukhtalifay alxukmi, xukunkoodii uu kala duwan yahay. Oo addoonku mar wuxuu u eeg yahay qofkii xortahaa buu u eeg yahay, xortu u eeg yahay. Oo dee marka la eego inuu addoonku insaan yahay siduu xortu insaan u yahay, inuu mukalaf yahay sida qofka xortaaba mukalaf uu yahay, oo dee la abaal marinayo ama ciqaabo mutaysanayo, siduu u guursanayo sida qofka xortaaba u guursanayo, inuu wax furayo addoonkii sida qofka xortaaba wax u furayo. Meelaha marka la eego axkaamtii sharciga, awaamirtii, nawaahidii addoonka inay saaran tahay sida xortaba u saaran tahay, addoonku xaggaa wuxuu ka shabahaa qofkii xorta ahaa. Dhan labaadna wuxuu shabahaa maalkii ama bahiimadii buu shabahaa, maalkiibuu shabahaa, xoolihii ama bahiimadii. Marka la eego in la iibinayo addoonka sida maalka iyo bahiimada loo iibiyo, in la hibeyn karo addoonkii sida xoolahaba loo hibeeyo, in la dardaarmayo sida xoolahaba loo dardaarmo, in la rahmayo sida xoolahaba loo rahmo, in la dhaxlayo sida xoolahaba loo dhaxlo. Waxyaabahay xooluhu marayeen buu isna marayaa. Xaggaan wuxuu ka shabahaa maalkii iyo xoolihii buu ka shabahaa. Marka addoonkii waa farac shabahay xortii, dhanna ka shabahay maalkiibuu ka shabahay, wuxuu ka shabahay maalkiibuu ka shabahay. Haddii la yidhaahdo xorta aynu ku shabahno, waxay noqonaysaa labadii su-aaloodee meesha inoo yaalay: haddii wax la siiyo ma yeelanaya oo ma mulkinaya? Haddii la dilana diyo iyo mag ma laga bixinaya mise waxba ma mulkiyo, diyana laga bixin maayo, qiimaa laga bixinaya? Labadaas su-aalood haddii la yidhaahdo xorta aynu ku shabahno, wixii la siiyo inuu mulkiya soo baxasa, diyana inay ka waajibto ayaa soo baxaya, ilan xor baynu ku shabahnay. Haddii la yidhaahdo bahiimada aynu ku shabahno iyo xoolihiina, waxaa soo baxaya haddii wax la siiyo inuuna waxba yeelan, ilan bahiimaadka, ilan bahiimada haddii wax la siiyo wax ma yeelatee. Qofka xoolaha riyaha iyo adhiga iyo lo-da iyo geela waxbaan siiyey, waxbay yeelatay dee lama idhaahdo, iyagaa xoolo la leeyahay, iyagoo wax ma yeeshaan, waxba ma mulkiyaan. Marka addoonkii inuuna waxba mulkin baa kasoo baxasa. Haddii la dilana inaan waxba diyo ayna ka waajibinay, qiimihiisii la bixiyaa kasoo baxaya, kolba qiimihiisu waxa uu yahay. Oo de mar qiimihiisu diyaduu ka badan karaaba, Marna qiimihiisu diyaduu ka yaraan karaa, kolba silada waxa uu ka marin bala bixinaya. Marmar ba addoomuhu intay kala go-aan ay dhacaysaa inuu addoonku qiimuhu soo fadhiistaa qiimo aada u badan uu noqdo, oo diyadaba laga yaaba inuu ka bato. Marmarna intay farabataan ayay isqiima ridayaan, markaase waxaa laga yaabaa in wax yaroo jaban lasoo siisto. Markaa kolba xilligaa la joogay goobtaa la joogo qiimuhu ka marayay baa la bixin doonaa ee diyo la bixin maayo. Waa haddii la yidhaahdo bahiimada iyo xooluhu shabahaya. Markaa maxayn samaynaynaa? Fa yulxaqu biakharihima shabahan bihi, waxaa la haleeshiinayaa labadooda ka badnaanshaha badan xagga shabihitaanka uu shabahayo, waxa weeyaan xagga shabihitaanka lagu shabahayo addoonka. Marka faracii maanta addoonka waxaa la haleeshiin doonaa oo xagga xukunka laga haleeshiin doonaa kugu ekaanshaha badan yahay oo maalka ah. Marka xukunkii maalku noqonaya, lianna meelo badan oo xagga kale ka badan ayuu ka shabahaa maalka iyo bahiimada iyo xoolaha uu ka shabahaya. Idan addoonkii waxba ma mulkiyo, diyana kama waajibto. Saasay markaa noqonaysaa. Kaana qiyaasu shabah ayaa la yidhahdaa. Saddexda qiyaas waa qiyaaska ugu hooseeya, saddexda qiyaas waa qiyaaska ugu hooseeya. Sidaa ogeed ba wuxuu sheekhu yidhi walaa yusaaru ilayhi, lama aadayo oo loo kici maayo qiyaasu shabah halkii iyo dhinacii, maca imkaani maa qablahu, iyadoo ay suuragal tahay wixii ka horeeyey. Markaa cibaaradaas nuskha qaar kuma taalo, oo qiyaaskan qiyaasu shabahu waa qiyaas waxa weeyaan daciifa oo ka adcafsan oo ka daciifsan labadii hore, qiyaasulcilaha, qiyaasu addalaala. Sida awgeed isaga loo kici maayo, shay la qiyaasan maayo qiyaasu shabah, iyadoo ay suuragal tahay qiyaasulcilo in la qiyaasto ama qiyaasu dalaala in la qiyaastaa, iyadoo ay suuragal tahay waxba qiyaas ashabah lama qiyaasanayo. Nacam, lama qiyaasanayo. Saas ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, bal qaarkood way diideen, waxay dhahaan qiyaasu shabahu waa shay baatil ah, wax saxa ma ah bay yidhahdeen. Almuhim, iyadoo qiyaasulcilo la qiyaasan karo ama qiyaasu dalaala la qiyaasan karo, qiyaasu shabah lama qiyaasto. Saddexdii qaybood iyo tacriifkoodii ba halkaa inoogu dhan. Wa min shardi alfarci, farca shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna farcu inuu noqdo munaasiban lilasli, asalkii mid munaasib ku ah. Wa min shardi alfarci, farca shuruudiisa waxaa ka mid ah, oo shardi waa mufrad la idaafeeyey, marka yacumu caamnimuu faa'iideyno, macnuhu wuxuu u dhacayaa wa min shuruudi alfarci, farca shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu noqdo faracu munaasiban mid munaasib ku ah lilasli, asalkii munaasib ku ah. Bimacnaa waa inay meesha munaasaba jirtaa, munaasaba waa inay jirtaayo cilada waa in munaasaba ay ku jirtaa, oo waa in ciladii xukunku ay noqoto sifo munaasab ku ah asalkii iyo faraciiba. Macnuhu waxa weeye cilada xukunku inay noqoto sifo iyo wasfi munaasab ku ah asalkii iyo faracii labadaba, waa inay munaasab ku tahay. Oo tusaaleheenii hore ursiga looga qiyaas qaadanaya burka, dee ciladu waxay ahayd ducmi, ducmi bay ahayd. Marka waa inay noqotaa wasfiga iyo ciladu waa inay noqotaa wasfi iyo sifo munaasab ku ah asalkii iyo faracii labadaba. Ciladan xukunka lagu xidhay waa inay labadaba munaasab ku tahay, sida ducmi oo kale, oo sidii dee burka loo cunayey ayaa ursigiina loo cunaya. Tusaale ciladii waa tashwiish alfikri wainshigaal alqalbi, in qalbigii uu mashquulo, qofka fikirkiisa uu tashuush uu galo, waa sifo iyo wasfi munaasab ku ah in looga qiyaas qaato qofka waxa weeyaan baahi suuli ay hayso, musqushii suuligu u baahan yahay, kaadi iyo saxaro iyo wixii la mid ah oo suuli u baahan, in loo diido qadaaga iyadoo looga qiyaas qaadanayo qofkii cadhaysnaa. Oo qofka cadhaysan waxaa loo diiday inuu wax kala xukumo, waa loo diiday lianna qalbigiisii baa mashquulsan, qofki waa cadhaysan yahay, inshiqaalu qalbi waa qofkii ku sugan.
Waa loo diiday inuu wax kala xukumo. Maxaan leenahay markaa? Sida ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, qofka suuliga u baahan oo kaadi ay gubayso ama saxaro ay gubayso inuu wax kala xukumo maaha, waayo dee inshiqaalu lqalbi waa qofkii ku sugan iyo tashwiish alfikri. Marka ciladan xaggana waa u munaasab, xagganna waa u munaasab, waa ciladii keensanaysay maxay? Xukunka. Marka intaa macnaheedu waa caynka. Wa min shardi alfarci, farciga shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu noqdo munaasiban mid munaasib u ah lilasli asalka, fii ma yujmacu bihi, fii maa shay dhexdii yujmacu lagu jamcinayay bihi maaga baynahumaa labadooda farcigii asalkii oo lilxukmi xukunka loogu jamcinayay, bimacnaa an yujmaca baynahumaa bimunaasibin lilxukmi, waa in lagu jamciya asalkii iyo farcii wax xukunkii munaasab ku ah. Wa min shardi alasli, asalka shardigiisa ama shuruudiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu yahay asalku haabitan mid ku sugnaaday bidaliilin daliil ku sugnaaday, daliilkaasoo muttafaqin calayhi laisku waafaqay bayna alkhasmayni labada qof ee khasmiga iyo doodu ay ka dhexayso. Oo shardigan waxaa loo sugayaa asalka xukunkiisa loo sugayaa, asalka xukunkiisa ayaa loo sugayaa. Marka waa min shardi alasli markuu sheekhu ku leeyahay wuxuu u jeedaa asalka xukunkiisa ayaa loo jeedaa, oo waa inuu yahay asalkan xukunkiisii la rabay in lagu sugo faraca kale, asalkan xukunkiisii uu lahaa ee la rabo in la siiyo faraca kale in la siiyo la rabaa waa inuu yahay asal ku sugnaaday daliil laisku waafaqsan yahay oo labadii qof ay isku waafaqsan yihiin ee khasmiga dooddu ay ka dhexayso. Haddii tusaale ahaan meesha dood ay jirto oo laba qof ay doodayaan oo mid uu rabo inuu mas'alo tu kale uu ka qiyaas qaato, asalka uu rabo inuu wax ka qiyaasto xukunkiisu waa inuu ku sugnaaday daliil laisku waafaqsan yahay oo labada qof isaga iyo kii ay doodayeen ay isku waafaqsan yihiin. Nacam, si aan dee qofkii kale qiyaaskaaga una muran iyo hadal uga keenin. Haddii kale maxaa dhacsa? Waxaa dhacsa inuu ku dhahdo faracaad soo qiyaas qaadanaysa intaan la gaadhinba asalka xukunkaad siinayso waxaanaad ku siisayba kuguma waafaqsaniba, oo asalkaagii aada wadatay baa muranba ku jiraa. Idan faracii laskuma waafiqi karo isagoo asalkiiba muran ka jiro. Waxaa loo baahanayaa horta in asalka laisku soo waafaqo. Marka kaa laisku soo waafaqo kadib in faracii loo yimaado, iyadoo asalkii laisku khilaafsan yahay oo daliil muttafaqun calayhi ya aanad usoo daliishan, dee qofkii kale asalka xukunka caynkaasiya asalkaaga xukunkii uu lahaa mid lamida ma siin kartid faracii. Waa haddii meesha dood jirto. Haddayna dood jirin oo qofka isagoo masaladii uu eeganaya uun, waa wax dhibaa ma laha inuu asal uu hayo tu kale uga qiyaas qaato, mar wax doodaaba haddayna jirin. Nacam, oo isagoo masaladii uu fiirinayo u eegaya uun. Waaya, marka hadda tanna waxaa loo diidayaa si aan hadalka usii badan oo masala masale inay kugu dhiibin, ila haddii kale qofkii kale oo kugu diidaya wuxuu ku odhan doonaa faraca intaan lasoo gaarninba asalka horta aan ka wada hadalno. Marka masaladii lahayaba in laga gudbo tu kale loo gudbo ayaa meesha imanaysa, hadalkiina uu bato, maqsuudkii iyo dantiina baxdo, laga yaaba in iyadii laga mashquulaba. Nacam. Wa min shardi alcila, cilada shardigeeda waxaa ka mid ah, cilada shardigeeda waxaa ka mid ah an tatarida inay ku dareerto, inay qiyaasowdo ayaa ka mid ah cilada shardigeeda, fii macluulaatiha waxyaalaha loo cilaynayo inay ku dareerto oo ay ku qiyaasowdo ayaa cilada shardigeeda ka mid ah. Cilada la rabo awgeed in faracan la siiyo xukunkii asalka waxaa shardigeeda ka mid ah inay tahay cila mutarida, oo idraadka waxaa loo jeedaa ciladii marka la helo oo suuro suwarka ka mid ah ee laga helo in xukunkiina la helo. Ciladii markii la helo waa in xukunkii la helayo.
Nacam, tusaale ahaan waa iskaarkii, cilada iskaarka iyo in sikhraamintii marka la helo waa in xukunkii taxriimka la helaya. Waa sida tusaale ahaan kaylkii iyo ducmigii, miisitaankii iyo cunistii, oo marka kayl iyo ducmi la helo, shaygii laga helo, yacni ribadii baa ku dareereysa, ribadii baa ku dareereysa. Marka axkaamta ciladan lagu cileeyo oo dhan waa inay ku wada dareerto, xukunkiina meesha u yimaado. Falaa tantaqida lafdan, lafdi ahaan waa inayna u burin, waa inayna lafdi ahaan u burin, walaa macnan, macna ahaanna ayna u burin. Marka hadalkii hore buu sheekhu intanna uu ka dabageeyey. Inta hore hadduu ku dayn lahaa way iskaga kaa finaan lahayd. Oo falaa tantaqida lafdan, shardigii idiraadka ayuu sheekhu ka farciyey. Intiqaad waxaa la yidhaahdaa inta sifadii mas'alo laga helo in xukunkii la heli waayo. Inta la helo maxay? Sifadii inta la helo iyo ciladii shay laga helo ayaa xukunkii la waayaya. Marka taas maxay ka mid tahay? Waxyaabaha qiyaaska dhaawaca ayay ka mid tahay, oo naqdi baa la yidhahdaa, naqdi baa la yidhahdaa. Meel kastoo ciladaa laga helo xukunkiina waa in laga helaa. Hadday dhacdo ciladii meelaha qaarkood oo laga helay in xukunkii laga heli waayo, waxay leenahay qawaadixda arrinkaasi ka mid yaho, qiyaaskaasi waa buraya, oo naqdi wax la yidhahdaa meesha yimid. Falaa tantaqida lafdan, falaa tantaqidu lafdan walaa macna, lafdi ahaan iyo macno ahaan u buri mayso, yani yayna burin waxa weeyaan ciladii lafdan yayna u burin. Waxba looma baahno haddii macna ahaanay u burto, dee lafdi ahaanna way u burtay. Marka falaa tantaqid hadduu sheekhu odhan lahaa way nagu filnaan lahayd. Falaa tantaqidu hadduu sheekhu odhan lahaa way nagu filnaan lahayd. Saas ahlucilmiga qaarkood ay markaa tilmaameen. Marka cilada shuruuddeeda waxaa ka mid ah an tatarida, inay qiyaasowdo oo ay ku dareerto fii macluulaatiha, waxyaabaha loo cilaynayo. Oo falaa tantaqidu yayna, falaa tantaqidu, oo falaa tantaqidu buri mayso, lafdan lafdi ahaan u buri mayso, walaa macnan iyo macna ahaan u buri mayso. Wuxuu sheekhu ku yihi: wa min shardi alxukmi, xukunka shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu yahay mithla alcilati, cilada oo kale waa inuu yahay. Xukunka asalka xukunkii la siiyey shardigiisa waxaa ka mid ah an yakuuna inuu yahay mithla alcila, sidii cilada oo kale inuu yahay, oo fi nafyi walithbaati uu kala mid yahay xagga diidmada iyo xagga sugidda. Oo xukunka wuxuu sheekhu ka wadaa asalka xukunkiisii buu ka wadaa, asalka xukunkiisii buu ka wadaa. Oo marka la eego in faracan la haleeshiiyo asalka xukunkana laga haleeshiiyo, xukunka shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu yahay cilada mid la mid ah, bimacnaa cilada mid raacaya xagga anfinta iyo diidmada iyo xagga sugiddaba, yani xagga waayitaanka iyo xagga jiritaankaba. Oo marka cilada la helo waa in xukunkii la helayaa, cilada marka la waayana waa in xukunkii la waayaya, waa in sidaa arrinkuu noqdaa. Laakiin hadday dhacdo inta ciladii la helay in xukunkii la waayey, ama inta ciladii la waayey xukunkii la helay, de arrinka caynkaasiya waxa weeyaan qawaadixdii buu ku biiraya. Taasna waa marka xukunka lagu cileeyo hal ciloo keliyaata, hal ciloo keliyaata marka lagu cileeyo weeyaan. Oo tusaale ahaan khamriga ciladiisu waa iskaar. Wax waloo iskaarkii laga helo taxriimkii waa laga helaya. Mar kastoo iskaarkii la helo taxriimkii baa la helaya, mar waloo iskaarkii la waayana taxriimkii waa la waayaya. Laakiin haddii shaygu uu leeyahay dhowr cilo, de in mid la waayaa ka dhalan maysa inuu xukunkii la waayey. Waxaa laga yaabaa in ciladaa la waayo, laakiin cilo kale uu xukunkii kuba sugnaada laga yaaba. Markaa ka laazimi maysa cilo mucayana in la waayo in xukunkii la waayo, ee xukunku wuxuu ku sugmi karaa cilo kale. Waa sida kaadidii iyo saxaradii iyo hurdadii oo intuuba weysada buriya.
Haweysadu inay burto maxaa xukunkaasi ku imanayaa? Waxyaabihii burinayay wax ka mid a in la helo wax ka mid ah, laakiin mid ka mid a in la waayaa ka dhalan mayso xukunkii buritaankana in la waayo. Hadduuna qofku kaajin una saxaroon, laakiin inuu seexdo, weysadiisi way buraysaa. Lama odhanayo weysadu maxay u burtay, kaadiyo saxaratona lama heline. Yani waxaanay weysadu ku buraysaa hal shay muu ahayn, dhowr shay oo kala duwan buu ahaa. Marka in mid la waayaa keeni mayso in xukunkii la waayo keeni mayso. Waalcilatu ciladu hiya aljaalibatu, waa ta soo jiidaysa, lilxukmi xukunkii soo jiidaysa. Ciladu waa ta soo jiidanaysa xukunka. Ciladu waa shayga xukunkii soo jiidaya. Nacam, yani waa shayga sababta u noqonaysa ayuu sheekhu ka wadaa in xukunkii meesha yimaado, oo shaarica Allah subxaana wa tacaala ama rasuulkiisu calayhi asalaatu wassalaam ciladan uu ka dhigay waxa weeyaan mid xukunkii soo jiidaysa oo xukunkii sababteeda uu ku sugnaanayo. Nacam, culamada qaarna waxay ka cabiraan, waa sida fiicane, alcilatu hiya almucarifa lilxukmi, waa ta xukunkii waxa weeyaan inoo qeexaysa, bimacnaa keensanaysa iyadu oo inoo cadaynaysa. Oo marka ciladii la helo waxaa lagu aqoonsanayaa xukunka jiritaankiisa, waxayna ogeysiinaysaa, ina baraysaa in xukunkii meesha yaalo. Waalcilatu ciladu hiya aljaalibatu, waa ta soo jiidaysa, bimacnaa Allah subxaana wa tacaala ama shaaricu uu ka yeelay mid xukunkii iyadu soo jiidaysa uu ka yeelay. Ama waxaad tirahdaa almucarifatu lilxukmi, waa ta xukunka inoo tacriifinaysa, inoo qeexaysa, oo ciladii marka la garto la garanayo xukunka sugnaanshihiisi la garanayo. Waalxukmu xukunkuna huwa almajluubu, waa shayga la soo jiidayo ee lilcilati cilada loo soo jiidayo. Alcila ayuu sheekhu hadda inoo tacriifiyey, haddana alxukm ayuu tacriifiyey, asal iyo faracna hor uu soo tacriifiyey. Asal iyo faracna hore un soo aragnay inay yihiin labadii loo la kala qiyaas qaadanayay. Marka walxukmu xukunkii huwa almajluubu, waa kii la soo jiiday lilcila, cilada awgeed loo soo jiiday. Marka ciladu hiya alatii tajlibuhu, cilada ah ta xukunka soo jiiday. Marka kaa la soo jiiday la keensaday ayaa wuxuu noqonayaa xukunkii buu noqonayaa, oo xukunka cilada ayaa keensatay buu sheekhu ka wadaa. Hadduu xukunku yahay taxriim iyo taxliil iyo saxa iyo fasaad, waxaa kolba ka uu yahay xukunka waxa keenay ciladii buu noqonayaa, ciladii ayaa markaa u noqonaya. Nacam, marka ciladu waa ta wax soo jiidaysa xukunkii inoo qeexaysa, ina baraysa. Xukunkuna waa ciladu waxa ay keensatay ee soo jiidatay weeyaan. Halkaa markaa qiyaaskii iyo qeybihiisii ayuu sheekhu kaga baxay. Wa ama alxadru waalibaaxatu, xadrigii waa mancintii iyo diidmadii, walibaaxatu iyo ibaaxadii, ogolaanshihii, in wax la diido ama in wax la ogolaado, in wax la diido xaaraan laga dhigo, ama in wax la ibaaxeeyo shay mubaaxoo banaan laga dhigo. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man yaquulu qaar leh, ahlucilmigii waxaa ka mid ah qaar yidhi ina asla alashyaa, ashyaada wax asal u ah, ina asla alashyaai, ashyaada asalkoodu cala alxadri, xadri iyo mancin iyo diidmo ayaabuu ku sugan yahay, ilaa maa abaaxathu shariicatu, shareecadu waxay ogolaatay mooyaane. Culamada qaar baa sidaa yidhi, waxay yidhaahdeen ashyaada asalkoodu waxa weeye inaan la ogolayn, yani ashyaada in lagu intifaaca buu sheekhu ka wadaa.
Ashyaada in lagu intifaaco asalkeedu waa cala alxadri, inaan la ogolayn wixii sharcigu uu tilmaamay in la ogol yahay mooyaane. Ana alashyaa almuntafaca biha cala alxadri, ashyaada lagu intifaaco ee waxtarkooda waxa weeyaan lagu intifaacaa inayna banaanaynba asal ah, wixii sharcigu uu tilmaamo mooyaane. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Fain lam yuujad, haddaan la helin, fi shariicati, shariicadii aan laga helin, maa yadulu cala alibaaxati, ibaaxa wax tilmaamaya, yutamasaku bilasli, asalkiiba lagu dhegayaa oo maxaya? Wa huwa alxadru, asalkuna waa xadri iyo mancin. Waxayna leeyihiin ashyaadan oo dhan da Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Alashyaa kuluhaa mamlukatun lilahi jala wacala, Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Asalkuna waxa weeyaan shayga cid kale ay leedahay inaan lagu tasarufin inay ku ogolaato mooyaane. Mar haddaan lahayn ogolaansho wax tilmaamaya, lagu intifaaci maayo. Asalku waa xadrigaasay yidhahdeen. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, waa culummadii, man yaquulu, qaar leh oo odhanaya, bididdihi, taa hore lidkeed. Oo maxay leeyihiin? Alaslu fi lmanaafici alibaaxa ilaa maa xadarahu sharcu. Ashyaada waxaa asal u ah banaanaansho wuxuu sharcigu xaaraan ka dhigay mooyaane. Iyaguna waxay leeyihiin waxaan daliishanaynaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay waa Allaha idiin abuuray arlada waxa ku sugan oo dhan. Qaabka loo daliishanayana, Ilaahay addoomihiisii buu ku ugu manno sheegtay inuu u abuuray arlada waxa ku sugan oo dhan. De waxaan laisku manno sheeganayana waa wax laisku ogol yahay, laisku ogolaado, laisku baneeyey. In wax laiska xaaraantimeeyey layskuma manno sheegteene. Wuxuunbaa laga soo reebayaa wixii sharcigu xaaraan ka dhigay, oo wixii sharcigu xaaraan uu ka dhigay loo hayo inuu xaaraan ka dhigay, marka waxaasi xaaraan buu noqon doonaa. Markaa tii hore cagsi ku tahay. Wa huwa asalkuna an wahuwa waxa weeye, wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yaquulu, qaarla, bididihi, kaa hore lidkii. Wahuwa waxa weeye ana alasla fi lashyaai, ashyaada asalkeedu inuu yahay cala alibaaxati, banaanaansho, ilaa maa xadarahu sharcu, wuxuu sharcigu xaaraan ka dhigay mooyaane. Qoladaasna halkaasay mariyeen. Wa minhum man qaala bitawaquf, culamadii waxaa ka mid aha qaar yidhi, yacni tawaquf ku tegayo in laga istaago shaygan oo yidhi waynu ka istaagaynaa, ee la odhan maayo xalaalna maaha, xaaraanna maaha. Culamada qaarna halkaasay markaa mariyeenoo way ka istaageen. Marka horta wixii dee dhib leh, wixii dhib leh xaaraannimadiisa lagama hadlayo, oo wixii dhib leh dee kacaynkaasiya adilada guud baa loo daliishanayaa xurmadiisa. Laakiin wixii aan dhib lahayn oo dheefay ka imanayso uun ayaa laga hadlaya. Saddexdaa qowlna qowlka dhexe ee labaad ayaa ugu xoog badan xagga adilada iyo wuxuu daliishada marka la fiiriyo, inuu ashyaada asalkiisa uu yahay cala alibaaxa, banaanaansho mid ku sugan, wixii sharcigu uu xaaraantimeeyey waxa weeyaan mooyaane. Masaladan laga hadlayaana waxay gaar ku tahay acyaanta iyo ashyaada cayntooda lagu intifaacayo, taasun bay masaladu gaar ka tahay. Oo si guud buu sheekhu u cabiro al ashyaa buu yidhi, laakiin waxaa masaladu ay gaar ku tahay ashyaada acyaantooda lagu intifaacayo, taasay gaar ku tahay. Laakiin alashyaa markii la yidhahdo dee almanaafic walmadaar ayay koobsanaysaa. Nacam, alaqwaal walafcaal sidoo kale way koobsanaysaa. Wixii manaafica xukunkiisu waa alxilu, wixii madaar ah oo dhibaato ahna xukunkiisu waa taxriim. Culamada qaar sidaa u kala qeybiyey ayaa jira oo kala tafsiiriyey. Ahlucilmiga qaarkood way tafsiiriyeen, waxay idhaahdeen wixii madaar ah asalkiisu waa cala taxriim, wixii manaaficana asalkiisu waa waxa weeyaan cala alxili. Lakin almuhim waxaa laga hadlaya waa alacyaan almuntafacu biha, Acyaanta la intifaacayo, lagu intifaacayo ayaa markaa laga hadlayaa. Ashyaada oo dhan dee ilaa wixii madaara ay soo gudagelayaan lagama hadlayo, oo wixii isaga dhib leh kacaynkaasiyaa de noqon maayo shay banaan. Wa macna istisxaabi alxaal, xaalka in la istisxaabo oo lala saaxiibo macnihiisu waxa weeye, istisxaabulxaalkaasoo ah ka la xujaysto oo culimmada qaarkood adilada ay ku daraan, qaarkoodna ay diideen. Macnihiisu waxa weeye an yustasxaba alaslu, asalkii in lala saaxiibo oo la kaxaystoo la wato, cinda cadam addaliili sharciyi, daliilka sharciga marka la waayo. Alistisxaab buu sheekhu xaggan wax ka tilmaamayaa. Istisxaabkuna adilada la isku khilaafay ayuu ka mid yahay. Oo adilada waxaa loo qaybiyaa laba: adilo la isku waafaqay, alkitaabu wasunatu walijmac walqiyaas, iyo adilo la isku khilaafsan yahay. Istisxaabulxaalka ayaa markaa ka mid ah. Alistisxaab xagga luqadda waa dalabu suxba, in la dalbo saaxiibtinimo. Suxbaduna waa muqaaranatu shay wa muqaarabatuhu, in shaygii loo dhowaado oo lala xidhiidho. Istilaax ahaanna waa xukun la xukumayo wixii sugnaaday zamankii iyo waktigii tegee hore inuu sugnaanayo waktiga dambe ee soo socdana. Alxukmu biana maa habata fi zamani almaadi, alxukmu biana ma habata fi الzamn almaadi faalaslu baqaa'uhu fi الzamn almustaqbal. Oo xukunka la xukumayo wixii zamankii iyo waktigii hore waxa weeyaan sugnaaday inay asal tahay inuu kaasi baaqi ahaado waktiga soo socda. Waana tay culamadu ka cabiraan alaslu baqaau ma kana calaa ma kan xataa yahbuta ma yugayiruhu. Asalku waa wixii hore u sugnaaday inuu sugnaado, siduu ku sugnaaday u sugnaado, inuu sugnaado mooyaane wax bedelaya. Alaslu baqaau ma kaana, asalku waa baaqinimo uu baaqi ahaado wixii ahaaday, calaa maa kaana, siduu ahaaday uu ku sugnaado, xataa yahbuta, ilaa la helo oo inoo sugnaado, maa yugayiruhu, wax bedelaya. Marka haddii shay sugnaado, qofka wax daliishanaya waxa uu leeyahay shaygan wuu sugnaa, siduu u sugnaanuna u sugnaanaya. Marka qofka idhaahda shaygaasi sugnaan maayo, waxaan leenahay shaygan hore u sugnaaye waxaad meesha kaga qaaday adigu keen, waxaad meesha kaga qaaday adigu keen ayuun leenahay. Anuu ka tegi maayo ilaa daliil meeshii aan kaga qaado aan helo mooyaane. Hadduu qof ka sheegtay inuu qof kale dayn ku leeyahay, deyntaa uu sheegtay lama aqbalayo, waayo lianna qofkan asalkiisii hore waxba laguma lahayn. Marka asalkiisii hore ahaa inaan waxba lagu lahayn baa lala saaxiibaya. Asalku waa baraatu dhimma, inuu qofka waxba lagu lahayn. Isagoon qofka waxba lagu lahayn buu adduunka yimid, hooyadii aabihii ay dhaleen, kii bayn la saaxiibana oo la wadanaya. Marka qofka idhaahda anaa qofkan wax ku leh, waa inuu keenaa calaamad iyo daliil iyo caddayn tilmaamaysa inuu isagu wax ku leeyahay. Nacam. Walaslu wa macna istisxaabi alxaali, in xaalka lala saaxiibo macnihiisu waxa weeye haddaba an yustasxaba alaslu, asalkii hore ee sugnaa in lala saaxiibo oo la kaxaystoo la wato, cinda cadami daliili sharciyi, daliil sharciya marka la waayo, daliil sharciya marka la waayo. Wuxuu sheekhu u jeedaa daliil sharciya marka la waayo, yacni wax qofka mujtahidka u muuqda oo waxaa hore sugnaaday uu meesha kaga qaado marka la waayo. Laakiin haddii qofkii mujtahidkaa wixii baadho deetee usoo baxdo wuxuu cuskanayo, waxa uu cuskaday ayaa markaa uu kii hore uu tilmaami karaa inuu meesha kaga baxayo. Lakiin hadduu waxba waayo, kii horaa markaa lala saaxiibaya. Nacam. Culamada qaarkood waxay tilmaameen noocan inuu xujo yahay, oo culamada badankood inu saasay ku tegeen. Qaarkoodna waxa weeyaan arrinka caynkaasa way diideen, laakiin waxaa loo badan yahay in lagu camal falayo ayaa loo badan yahay.
Qaarkoodna itifaaq bay soo naqliyeen, lakiin khilaaf baa jira. Marka anwaac baa uu leeyahay istisxaabulxaalku, laakiin intaa guud baynu kaga bixi doonaa. Waxyaabahaasun bay wixii kale la sheegaa ay kasii farcamayaan. Waxaa ka mid ah qawaacidda culimmadu istisxaabkan ay waxa weeyaan kala soo baxaan oo ka istimbaadaan: alaslu baqaau ma kana calaa ma kan xataa yahbuta tagyiruhu, alaslu fi lashyaai annaafica alibaaxa, alaslu fi lashyaai addaara altaxriim, alyaqiin laa yazuulu bishaki, alaslu baraa'at aldima min altakaaliif walxuquuq, alaslu fi aldhabaa'ix altaxriim. Waxyaabaha caynkaasi ah ayaa markaa culimmadu ay ka soo istimbaadeen istisxaabka iyo adiladiisa. Wa ama aladilatu, adiladii miyaa, tartiibu aladila, adilada tartiibinteedii buu sheekhu xaggan ka gelayaaye. Wa ama aladilatu, adiladii miyaa, fa yuqadamu waxaa la hormarin aljaliyu, kii muuqday ee minhaa adilada ka mid ah waxaa laga hormarin cala alkhafiyi, kii khafiga ahaa ee qarsoonaa ayaa laga hormarinaya. Adilada keeda jeligaa iyo keeda khafigaa waxaa la hormarin maxay? Ka jeligaa. Oo haddii adiladu istacaarudaan, qaababka la rabo in loo kala taqdiimiyo oo lagu kala rajaxo wax ka miduu sheekhu inoo sheegayaayo. Usuululfiqhigu waxyaabihii uu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa in adiladii waxa weeyaan la kala tarjiixiyo, adilada kala tarjiixintii la kala tarjiixinayey ayaa uu ka mid yahay waxyaabaha usuululfiqhigu waxa weeyaan uu ku saabsan yahay ee uu ka hadlo, taasaa markaa ka mid ah. Waa kii ku lahaa duruquhu calaa sabiili alijmaal wa kayfiyat listidlaali biha, qaabka loo daliishanayo. Marka qaabkii loo daliishanayo waxaa ka mid ah haddii tacaarud u dhaco, adiladu siday u kala awooda badan yihiin in loo kala horeysiiyo oo loo tartiibiyo. Fa yuqadamu waa la hormarin haddaba aljaliyu, kii muuqday ee muuqaalka badnaa minha adilada ka mid ah, cala alkhafiyi, kii khafiga ahaa ayaa laga hormarinaya. Oo jaligu waa ka uu muuqdo muraadka laga leeyahay daliilka, khafiguna waa ka uu qarsoon yahay. Waa sidii daahirka iyo muawalka oo kale, waa daahirkii iyo muawalkii. Daahirka laga hormarinayaa muawalka. Marka lafdigii waxaa lagu hormarin macnihiisa xaqiiqiga, waxaa laga hormarinayaa macnaha majaaziga. Waa sida aldaahir iyo almuawal. Aldaahir iyo almuawal, aldaahir baa la hormarinaya oo muawalkii laga hormarinaya. Nacam, almuawal hadduu noqdo muawal bidaliil, markaana isagaa la hormarin oo daahirkii kale laga hormarinaya, oo dee muawalkaasa wuxuu noqonaya daahirun bidaliil buu noqonaya. Waalmuujibu lilcilmi, kii cilmiga waajibsanayey ayaa laga hormarin cala almuujibi lidanni, kii dhanniga waajibsanayay. Oo wixii adilada cilmi iyo yaqiin faa'iideeya ayaa laga hormarin kii dhanni faa'iideeya. Waa sidii mutawaatirka iyo aaxaadka oo kale. Mutawaatirka wuxuu faa'iideynayay cilmi iyo yaqiin, aaxaadkuna dhanni ayuu faa'iideeyay, ahlu cilmiga qaarkood ay tilmaameen. Marka haddee waxaa la hormarin kii cilmiga faa'iideynayay qadciga oo ah mutawaatirka. Nacam. Wanudqu, nudqigii ayaa laga hormarin cala alqiyaasi, qiyaaskii. Nudqiga wuxuu ka wada alkitaab wasunna, qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, kaasaa laga hormarinaya qiyaaska oo qiyaaskaa dambeynaya. Waalqiyaasu aljaliyu, qiyaaskii jeliga ahaa ayaa laga hormarin cala alkhafiyi, qiyaaskii khafiga ahaa. Oo qiyaaska jeliga ahi, qiyaaska waxaa loo qeybay qiyaas jeliya iyo qiyaas khafiya, oo xaggii hore qiyaaska sheekhu ma tilmaamin, laakiin qeybihiisuu ka mid yahe. Qiyaaska jeliga waa maa nusa calaa cilatihi, wixii ciladiisa la nasgareeyo, aw ujmaca calayha, ama laisku waafaqo, ama la qadciyo faracaya asalkaa wax u dhexeeya inuuna jirin la qadciyo. Qiyaas jeliya kaa la yidhahdaa. Qiyaaska khafigaana waa waxa ciladiisu ku sugnaato istinbaad.
Nas kumay sugnaan, istinbaad bay ku sugnaatay. Ama aan la qadcin faraca iyo asalka inuuna faariq u dhaxaynin, aan la qadcin waxyaabo faariqa inuu u dhaxayn karo ay suuragal tahay, kaana qiyaas khafiya baa la yidhahdaa. Imika tusaale ahaan ilmaha agoonkaa in maalkiisa la gubo waa xaaraan, inagoo uga qiyaas qaadanana in la cuno. De walaa ta'kuluu baa la ha cunina. In la cunaa markaa xaqdaro lagu cuno lama ogola. In la gubo ka waran? In la gubana waa xaaraan, in la gubaana waa xaaraan. In la gubo aayaddu ma sheegin, in la cunuun bay diideen. Maxaan leenahay? De waa isku mid, waa isku mid. Wax alle wax udhexeeyaa ma jiro. Waxaa la qadcinayaa wax u dhexeeyaa inuuna jirin asalkiiyo farca, oo haddii la cunana waa laga baabiyey xoolahoodii, haddii la gubana waa laga baabiyey. Idan faariq uma dhexeeyo. Kaas oo kale qiyaas jeliya ayaa la yidhahdaa. Haddii qiyaaska faraca iyo asalka, waxa weeyaan faraciisa iyo asalkiisa inuu faariqu u dhexeeyo aan la diidmada la diidaya aan la qadcinayn ee faariqu u dhexayn karo, markaa qiyaas khafiya baa la yidhahdaa, ama ciladiisa istinbaad lagu soo saaro. Waa sida in looga qiyaas qaato geedka la yidhahdo al ashnaan, oo sida saabuunta oo kale oo dharkii waxaa lagu maydhaa, in looga qiyaas qaato burka marka la eegayo riba inay ku dareerayso. Qiyaas waxa looga qiyaas qaatana ay tahay kayl iyo miis la miisayo labadiiba, laakiin halkaas faariq la-aantii lama qadcin ee faariq baa jira. Oo faariqa jira waxa weeye de burku waa wax la cuno, laakiin ashnaanku wax la cuno ma aha. Marka qiyaaskaasi waa qiyaas maxaya? Khafiya buu noqonaya. Walqiyaasuljaliyu, qiyaaskii jeliga ahaa waxaa laga hormarin cala alkhafiyi, kii khafiga ahaa. Fain wujida fi nudqi, nudqigii haddii laga helo kitaabkiiyo sunnihii, maa yugayiru lasla, asalkii wax bedelayo doorinaya haddii laga helo, yacni isagaa dee la raacaya. Fain wujida fi nudqi maa yugayiru lasla, haddii nudqigii kitaabkii sunnihii wixii lagu dhawaaqay oo kitaabkii sunnihii haddii laga helo maa yugayiru lasla, asalkii wax bedelaya haddii laga helo, ay fa yutabacu, waxaa la raacayaa waxaa bedelaya, ama cumila, waxaa lagu camal falayaa binasi, naskaa lagu camal falayaayo, wa turika alaslu, asalkii baa laga tegaya. Wa ilaa haddii kale oo kitaabkiiyo sunnihii aan laga helin wax asalkii bedelaya, fa yustasxabu alxaalu, xaalkii ayaa lala saaxiibayaayo la wadanaya oo lasoo kaxaysanaya, oo asalkii ayaa lagu camal falaya. Istisxaabkaa xilligaa lagu camal falayaa nas asalkii bedela mar haddaan lahaynin. Wa min shardi lmufti, qofka muftiga shardigiisa waxaa ka mid ah, almufti walmustafti buu sheekhu xaggan waxa weeyaan ku tacaluqa oo inoo sheegaya. Wa min shardi lmufti, muftiga shardigiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha cilmiga usuul fiqigu ka hadlayo ayaa waxaa ka mid ahaa qofka mustadilka wax deliishanaya, adiladii deliishanaya. De qofkaasna waa qofkii mujtahidka ahaa oo isagu naskii kitaabkii sunnihii dee deliishanaya oo aqoontii uu ku deliishan lahaana haysta oo gaarsiisan. Qofkii kale muqalidka ee mustaftiga ahaana isagu wuxuu u daba fadhiyaa waa muftigii iyo mujtahidkii buu u daba fadhiyaayo, iyagiibaa wax ku saabsan waxoogaa laga hadlaya. Wa min shardi lmufti, muftiga shardigiisa waxaa ka mid ah qofka fatwoonaya, waa mujtahidkiibuu sheekhu ka wadaaya, an yakuuna inuu yahay caaliman, mid aqoon u leh oo garanaya bilfiqhi, fiqhiga waa inuu caalim ku yahay, aqoonuu fiqiga u leeyahay, aslan wa farcan, asal ahaan iyo farac ahaan. Yacni usuululfiqhigii waa inuu yaqaanaa, masaa-ishii faraca ahaa ee masaa'il fiqhigana waa inuu yaqaanaa. Qofka mujtahidka waa inuu garanaya uu caalim ku yahay fiqhigii asalkiisa iyo faraciisaba. Asalkiisa aslan wuxuu ka wadaa usuulfiqhigii, farcanna wuxuu ka wadaa masaa-ishii fiqhiga ah, furuucdii fiqiga ah. Waa inuu labadaaba qofku aqoon u leeyahay. Usuulfiqhigii uu aqoon u leeyahay dhamaystiranoo masaa-isheeda iyo aqoonta u leeyahay ijtihaaduu kula soo baxay.
Oo laftigeeda taqliid uuna kula soo bixin ee ijtihaad uu kula soo baxay. Furuucdiina sidaas leeg aqoon buu u leeyahay, axkaamteeda ijtihaad uu kula soo baxay. Khilaafan wa madhaban, waa inuu khilaaf ahaan iyo madhab ahaanba uu yahay mid aqoon u leh fiqigii, oo khilaafkii sare, cilmulkhilaafkii waa uu yaqaanaa, waa fiqhulmuqaarankii ayuu garanayaa masaladan khilaafka ku jira iyo waxa weeyaan inta qowl iskugu khilaafay iyo culamada sa iskugu khilaafeen, aqoon buu u leeyahay. Wa madhaban, madhab ahaana aqoon buu u leeyaho, madhabkiisuu yaqaanaa. Ila ninkii faqiiha ahaa marka hore madhab buu ku tafaquhayaa, masaa-ishiisi uu si fiican u itqaaninayaa, marka madhabkiisiina wuu yaqaanaa. Haddii madhabkiisu hal qowlu ka maray iyo haddii waxa weeyaan aqwaal kala duwan madhabkiisa masalada ay ku leedahay, wixii buu garanayaa. Khilaafkii intaa ka sareeyeyna waa uu garanayaa, khilaafulcaaligiiyo fiqhi lmuqaarankii buu yaqaanaa. Marka aslan waa usuul fiqhigii, farcanna furuucdii fiqhiga, khilaafanna fiqhulmuqaarankii buu aqoon u leeyahay, madhabanna madhabkiisii buu yaqaanaa. Intaaba waa inuu aqoon waxa weeyaan u leeyahay qofka muftiga ee mujtahidka. Wa an yakuuna, waa inuu yahay kaamila alaala, aaladiisa miday dhammaystiran tahay. Aaladiisa uu adeegsanayo waa inay tahay mid ay dhammaystiran tahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay kaamila alaala, aaladiisu miday dhammaystiran tahay, filijtihaadi, ijtihaadka ay ku dhammaystiran tahay. Qalabkii uu adeegsanayey ee uu ku ijtihaadayey waa inuu mid u dhammaystiran uu yahay qofkan muftigee waxa weeyaan mujtahidka, oo dee dihnigiisii iyo fahamkiisii wixiiba waa mid sixatu dihni wa jawdat lfahmi ayaa markaa uu leeyahay, oo dihnigiisina waa sax, fahamkiisina waa fiican yahay. Intaa marka la helo, waxyaabahan dambena waa la helayaayo, waa caarifan, mid aqoon u leh. Intaa marka la helo, waxyaabahan dambena waa in la helaa, waa shardi kale in la helo kuwan dambena. Caarifan bima yuxtaaju ilayh, markaa shardi kale noqon. Ama kaamil alaala maxaa loo jeedaa? Intan dambe laftigeeda in lagu fasiro. Marka wa an yakuuna, waa inuu yahay kaamil alaala, qalabkiisa iyo aaladiisu mida dhamaystiran tahay, filijtihaad ay ku dhamaystiran tahay. Caarifan, mid aqoon u leh waa inuu yaho garanaya bima yuxtaaju ilayhi, wixii loo baahan yahay ama isagu u baahan yahay, bima yaxtaaju ilayhi fi istinbaadi alaxkaami, axkaam istinbaadkeed wuxuu uga baahan yahay ama waxa looga baahan yahay waa inuu aqoon u leeyahay, oo min annaxwi, naxwihii ah, waa naxwi aqoon u leeyahay, wallugati, luqadii ah, mufradaadkii luqada carabiga waa inuu qofku yaqaana iyo macaanideedii, macaanida guud iyo macaanida soo raacaya waa inuu yaqaanaa qofku, oo kelmadan meesha ay ku jirto iyo sida ugu soo arooreysay macnaha yeelanayso iyo mufradaadka luqa alcarabiya macnahoodii asalkaa intaba waa in qofku yaqaanaa. Yani waa in wax fiican uu ka yaqaanaa, ilan qof dee kelmad walba macnaheedii koobayaa ma jire, qofka waxbay dhaafi karaan, waa bashar, laakiin waa inuu aqoon fiican uu ka leeyahay. Wa macrifati arijaali, rijaasha iyo ruwaadda waa inuu aqoon u leeyahay, rijaashii arraawiina wax soo wariye. Ilan axaadiis baa la daliishanayaa, axaadiistaa la daliishanayo ruwaaddii soo warisay waa inuu aqoon u leeyahay, koodii maqbuulka ahaa iyo koodii aan maqbuulka ahayn, miyaa la aqbalay, miyaa la jarxiyey. Markaa cilmigii dee mustalaxa waa inuu aqoon u leeyahay ruwaadda kooda la aqbalay iyo kooda aan la aqbalin ee la jarxiyey. Wa tafsiiri alaayaati, aayaadka qur'aanka tafsiirkooda waa inuu aqoon u leeyahay. Alwaaridati, ku soo aroortay, fi laxkaami, axkaamta ku soo aroortay, walakhbaari alwaaridati, iyo akhbaarta iyo axaadiista ku soo aroortay fiihaa axkaamta waa inuu yadna aqoon u leeyahay, oo aayaadkii ku soo arooray axkaamta iyo akhbaartii nabiga kasoo aroortay calayhi salatu salaam iyo axkaamta kusoo aroortay waa inuu yadna aqoon u leeyahay, si ijtihaadkiisa u waafaqo wana u khilaafin dee.
Marka aqoonta guud ee fiican ee dhamayska tiran waa inuu qofka mujtahidka uu leeyahay ee muftiga ee fatwoonaya. Qof aan waxyaabaha garanaynin dee qof mujtahida noqon maayo oo masaa-ishii ka ijtihaadaya. Wa min shardi lmustafti, qofkii fatwada dalbayey shardigiisa isaga waxaa ka mid ah, waa muqalidkii, an yakuuna inuu noqdo min ahli taqliidi, dadkii taqliidka ehelka u ahaa. Oo qofka mustaftiga ee cid kale fatwo weydiinaya waa inuu yahay qof ahlu taqliidaade. Hadduu isaga mujtahid kale uu yahay, masalada xukunkeeda sheekh kale oo mujtahida weydiin maayo, ila isagii baa mujtahida, waa inuu la soo baxaa xukunkeeda. Qofka qof kale weydiinaya qof muqalida waa inuu yahay. Oo fa yuqalidu lmuftiya, muftigii wuxuu ku qalidanayaa fi lfutya, fatwadii buu ku qalidanayaa. Allahuma ilaa in xaalad dee daruura uu taagan yahay oo u baahdo inuu ka fursan waayo inuu cid kala weydiiyo mooyaane. Asalku waa in qofka mujtahidkaa isaga uu masalada xukunkeeda ula soo baxo, cid kale una daba fadhiisan. Marka qofka mustaftiga waa qof ahlu taqliidkii waxa weeyaan ka mid ah. Walaysa lilcaalimi, caalimka uma sugna, an yuqalida, inuu cid kala qallidto uma sugna. Waqiila waxaa la yidhi yuqalidu, wuu qallidanayaa. Nuska qaar bay ku qoran tahay. Asalku waa inuuna qofka caalimka ahi una qallidanayn, laakiin hadduu ka maarmi waayo oo u baahdo ama masalada waktiguu ku baari lahaa hadda ma hayo, jawaabteedana deg deg buu ugu baahan yahay, ama buu ka caajisay masalada caynkaasi waxbay uga muuqan waayeen, xaalaadka caynkaasi ah wuu iska qallidan karaa. Laakiin asalka waa inaan loo ogolayn qofka mujtahidka ee caalimkaa inuu isagu cid kala qallitee, waa inuu ijtihaada mar haddii ijtihaadka u suuragal yahay. Qofka cid kale wax weydiinaya ee mustaftiga ahi waa qof min ahli taqliida. Nacam, marka ahlu taqliidkunbaa dee kala sarsareeya oo isdhaadhaamo laakiin ciddii shuruudda ijtihaadkii waxa aan laga helin dee qof mujtahida noqon maayo, wuxuu noqonayaa uun qof muqalida. Marka muqalidkiibaa dee kala sarsareynaya oo kala fiican oo isku heer ee darajo aan maraynin. Nacam, haddaba mar hadduu sheekhu ka hadlay qofkii mustaftiga ahaa ahlu taqliid inuu yahay, taqliidkii waa maxay? Taqliidkii waa loo baahanaya in laga hadlo. Wataqliidu, taqliidku qabuulu waa in la aqbalo qowlilqaa'ili, qaa'ilka hadalkiisii in la aqbalo, qaa'ilkii wax yidhi hadalkiisaa in la aqbalo bilaa xuja, xujo la'aanteed, xujo la'aanteed uu kuu sheegayo qaa'ilku oo qofka saa'ilkaa u sheegaya iyadoona jirin waa inu iska aqbalo. Oo masalada xukunkeeda uu kuu sheegayaa, wax xujaana ma raacinayo, waad aqbashay, taasaa taqliid la yidhahdaa. Fa calaa haada kale markayn ku soconno tacriifkan yakuunu wuxuu noqonayaa, fa calaa haada tacriifkan markayn ku soconno qabuulu qowli الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga in qowlkiisa la aqbalo, yusamaa taqliidan, taqliid baa lagu magacaaba tacriifkaa markayn ku soconno, lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam xukunkii buu sheegayaa, xukunka daliilkiisina ma sheegayo, waxaasa u daliilaa ma odhanayo. Marka hadalkiisa qaadashada la qaadanaya maxay noqonaysaa? Taqliid bay noqon. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ma noqonayso, oo waxayna u noqonaynin dee nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ayaaba xuja, hadalkiisii baaba xuja. Mar haddii hadalkiisa xujadii uu yahay, hadalkiisa in la qaato noqon mayso maxay? Taqliid noqon mayso. Haddii taqliid lagu magacaabana waa iska uun tajawus iyo tawasuc, ee xaqiiqa ahaan dee taqliidta caynkaasi lama yidhaahdo. Nacam, haddii laakiin min baab atajawus walmajaaz taqliid loo idhaahdo, wax dhibaataa ma laha bay qaarkood leeyihiin, lakiin xaqiiq ahaan taa majaaz lama idhaahdo, taa taqliid lama idhaahdo. Dee nebiga qowlkiisa in la qaato waaba loo baahan waa shay waajiba, nebiga hadalkiisuna sidiisuu xujo u yahay calayhi asalaatu wasalaam. Wa minhum man qaala, culammadii waxaa ka mid aha qaar yidhi altaqliidu, taqliidku waxa weeye qabuulu qowli lqaa'ili, qaa'ilka hadalkiisa in la aqbalo, wa anta laa tadrii, adigoon garanaynin, min ayna qaalahu, min ayna qaalahu, sida uu u yidhi Iyo halka uu ka soo qaatay iyo qaabku u keenay adoon garanayn in la aqbalo meeshuu ka soo qaatay maakhidkiisii in la iska qaato, walow daliilkii baa kuu sheegay, in qaa'ilka hadalkiisii la qaato iyadoon la garanaynin ma'khadka iyo meesha uu ka soo qaatay iyo qaabku u soo qaatay, iyadoon la garanaynin in qowlkiisii qaa'ilka la aqbalo ayaa ah maxay? Taqliid. Xataa hadduu daliilkii kuu sheego, wada qofkan muqalidkee ama caamiga ah in daliilka loo sheegaa isaga wax weyn uma soo kordhinaysaba, yani xaqiiqada marka la eegayo, oo waxayna u soo kordhinayn bay leeyihiin haddii daliilka loo sheego iyo haddaan loo sheeginba isagu daliilkii masaladan kama fahmayo. Mararka qaarka xataa de sida loo sii kala hooseeyo, waxaa laga yaabaa inta qof daliil loo sheego in xukunka la siiyey iyo masalada daliilka loogu sheegay in islahaynba, isna uu iska qaadanaya un, oo aayadma lagu aqriyey iyo xadiid ma lagu sheegay dadka qaar ay ugu joogtaba. Nacam. Marka mar hadduuna qofka aqoonba u lahayn masaladan aayadda iyo daliilka xadiidka sida looga daliishaday, qasabba maaha inaad u sheegto. In la sheegaa way fiican tahay si qofku aayaddii iyo qur-aankii iyo xadiidkii rasuulka u maqladay, laakiin ma aha mid xukun isagoo xaggaa kala soo baxayo oo fahmaya qaabka looga daliishanayo. Marka taqliidku waa in qof kale qowlkii la qaato iyadoon la garanaynin ma'khadka iyo meesha uu masalada uga daliishanayo iyo qaabka uga daliishanayo aayadda iyo xadiidka. Nacam. Fain qulnaa, haddaynu haddaba nidhaahno, ina annabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yaquulu bilqiyaas, mid qiyaaska yidhaahduu ahaa, yani mid qiyaasta ayuu ahaa. Kaana yaquulu bilqiyaasi, wuxuu ahaa mid qiyaaska yidhaahda, bimacnaa mid qiyaastu ahaa haddii la yidhaahdo, oo nebigu waxbuu qiyaasan jira haddii la yidhaahdo, fayajuusu waxaa banaan xilliga an yusamaa qabuulu qowlihi taqliida, in la yidhaahdo qowlkiisa aqbalka la aqbalayaa waa taqliid, oo tacriifkii labaadba intana daba socotaa. Lianna haddaynu idhahdo nebigu masaa-isha qaarkood xukunkooda qiyaas buu ku sugi jiray, bimacnaa wuu ku ijtihaadayey, oo waxyi keliyaatoo qur'aan loo soo waxyoodo kumuu gaabsanaynin, inuu qiyaasta dhacaysay. Haddii markaas sidaa la yidhaahdo, xilliga caynkaasi waxaa banaanaanaysa in aqbalka hadalkiisa la aqbalona taqliid lagu magacaabo ayaa markaa banaanaanaysa, oo la yidhaahdo waa taqliid nebiga la qallitay, lianna waxaa suuragalaaba in ijtihaad de uu ku yidhi. Laakiin haddii la yidhaahdo nebigu muu ahayn mid qiyaas wax ku xukuma, bimacnaa mu ijtihaadi jirin haddii la yidhaahdo, oo qiyaas waxba kuma sugi jirin, ee wuxuu nebigu sheegaa waxyi ayuu ku sugnaan jiray, xilligaa hadalkiisa qowlka la aqbalayaa ma aha taqliide, waa mid loo cuskaday, de waxyigii buu noqonayaa. Nacam. Fayajuusu waxaa banaan an yusamaa qabuulu qowlihi taqliida, liannana laa naclamu ma akhada qowlihi min alijtihaad aw min alwaxyi, lianna waruma hayno ayay leeyihiin qowlkiisana wuxuu ka soo qaatay ijtihaad uu ijtihaaday buu ku dhisay mise waxyi, markaa taqliid baa lagu magacaabay. Haddii la yidhaahdo inuu ijtihaada umay banaanaynna, hadalkiisa qowlka qaadashada la qaadanaya taqliid lagu magacaabi maayo, mar haddii waxyi waxa uu tilmaamayaba uu ku tilmaamay. Sida saxdaa rasuulku alayh salat salaam ijtihaadku waa u banaanaa oo wax waa qiyaasan jiray, aqbalka la aqbalo qowlkiisana taqliid lagu magacaabi maayo, lianna hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam raacitaanka la raacaya dee xujo ayaa markaa uu noqonayaaba. Marka waxaa fiican in lagu tacriifiyo taqliidka itibaacu man laysa qowluhu xuja. In maxay lagu tacriifiyo taqliidku waa itibaacu man laysa qowluhu xuja. Tacriifkaasaa dee kaba kooban kii hore kana waadixsan, in la raaco mid qowlkiisu xujo una ahayn, oo sidaa markii la yidhaahdo dee nebigaa inaga baxayo, nebiga raacitaanka la raacayaa taqliid noqon maayo. Ee nebiga cid aan ahayn oo qowlkiisu xujo una ahayn raacitaanka la iska raaco ayaa taqliid markaa la yidhaahdaa. Waa tacriifkii istilaaxiga ah. Wa ama alijtihaadu, ijtihaadkii miya? Taqliidkii markuu sheekhu ka hadlay iyo shuruuddii mujtahidka, Ayaa wuxuu inoo tacriifinaya ijtihaadka laftigiisii oo dee taqliidkuu ka soo horjeeda. Wa ama alijtihaadu, ijtihaadkii miya, fa huwa ijtihaadku badlu lwusci, badlu waa bixin la bixinayo, alwusci awood, awooddii iyo qofkan awooddiisii iyo itaalkiisiiba inuu bixiyo, uu ku bixiyo uu ku bixiyo fii buluuqi lqaradi, qarad iyo ujeedo gaadhitaankeed. Fa huwa ijtihaadku badlulwusci, awood iyo itaal in la bixiyo weeyi, fii buluuqi lqaradi, qarad iyo ujeedo gaadhitaankeed lagu bixiyo. Kaasaa la yidhaahdaa waxa weye ijtihaad, in awoodda qofka awooddiisii iyo itaalkiisii iyo karaankiisiiba uu bixiyo si uu u gaadho qarad iyo ujeedo, ujeedadii cilmigan iyo maqsuudkii dantii laga lahaa, si qofka ugu soo xasisho, si loo gaadho inuu qofka awooddiisii uu bixiyo. Nacam, marka waa tacriif caama kaas, waa tacriif caama oo tacriifkii dee luqawigahaa buu ku yaro dhow yahay. Haddii markaa la odhan lahaa waa badlu lfaqiihi wuscahu libuluuqi lqaradi, waa qofka faqiiha ahi inuu awooddiisa bixiyo iyo karaankiisa iyo itaalkiisa si uu ujeedadii u gaadho. Haddii sidaa la odhan lahaa way fiicnaan lahayd, leanna waxaa laga hadlayaa waa dee baxhigii la baxsanayo ijtihaadka, xukun sharciya lagu sugayo. Markaa qaradka laga hadlayaana waa xukunkii sharciga ahaa ee loo baahnaa. Markaa faqiih in lagu soo daraa fiicnaan lahayd. Badlu lfaqiihi fii wuscihi libuluuqi alxukmi asharciyi, in qofkii faqiiha ahaa uu awooddiisii iyo itaalkiisii uu bixiyo si xukun sharciya uu u gaadho. Falmujtahidu, qofkii mujtahidka ahaa, in kaana hadduu yahay kaamila alaala, aaladiisa iyo qalabkiisu miduu dhammaystiran yahay, aaladana waa kii soo sheegay, fi lijtihaadi, ijtihaadka uu ku dhammaystiran yahay oo taxsiiliyo haysto u dhammaystiran tahay aalaatulijtihaad sida hore inoogu soo martay, hadduu kaa yahay. Fa in ijtihaada, hadduu ijtihaado fi lfuruuci, furuucdii uu ku ijtihaado, fa asaaba, deeta uu asiibo sidii saxda ahayd markuu ijtihaaday kadib uu asiibo, ijtihaadkiisa saxdii uu ku asiibo, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Qofkii mujtahidka ahaa ee awooddiisii bixiyey si uu xukunka sharciga u gaadho, awalna ahaa qof aaladiisu ay dhammaystiran tahay, deeta ijtihaado furuucdii uu ku ijtihaado masaa-ishii fiqhiga ahaa sidii saxda ahaydna uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Laba ajar ayuu leeyaho, laba dheefaood oo abaalmarin ah ayuu qofkaasi leeyahay. Ajar weyn buu qofkaasi helayaa. Ajar wuxuu ku helayaa ijtihaadku ijtihaaday iyo wuscigii iyo itaalkii iyo dadaalku bixiyey. Midna wuxuu ku helayaa asiibitaanku xaqa asiibay ayuu ku helayaa. Wa in ijtihaada, hadduu ijtihaado, wa akhdaa, deeta uu gafo, uu qaldamo, falahu ajrun waaxid, hal ajar buu leeyahay, hal ajar oo keliyaata ayuu qofkaasi yeelanayaa, oo waa ajarkii dadaalka iyo wusciga uu bixiyey, awooddiisii iyo itaalkiisii inuu bixiya. Wuu gafay soo ma ahayn? Gafkuu gafayna wuxuu noqonayaa qof loogu dhaafayo, oo loo dhaafayaayo gafka uu gafay dembi kuma laha, ilan qof loo ogol yahay buu ahaa inuu ijtihaado darajadaa gaadhsiisan buu isagu ahaa. Markaa khada'iisa waa loo dhaafayaa, dadaalkaa iyo wuscigaa iyo awooddaa uu bixiyeyna ajar buu ku yeelanaya. Kaasi waa kee? Waa qofka mujtahidka weeyaan. Qof aan mujtahid ahayn looma ogola inuu mas'alo xukunkeed waan sheegaya uu yidhaahdo. Hadduu qaldamana dembi buu ku yeelanayaa, xataa hadduu ku nasiibiyo saxana qofkaasi waa qof qaldamay oo waddadu maray baa qaldan oo dembi buu ku yeelanayaayo. La eegi maayo inuu jawaabtii saxdaa la soo baxuu sheegaye, Waxaa la eegayaa waddadu maray inay qaldan tahay, ila way ugu hagaagtuune inuu qaldi lahaa, uu gafi lahaa baa laga yaabaa, isagoo aqoon darro ku hadlay oo isku qaaday. Wa minhum man qaala, culimmadii waxaa ka mid aha qaar yidhi: kullu mujtahidin, qof kastaoo ijtihaada, fi lfuruuci, furuucda ku ijtihaadaa, musiibun, u asiibay, waa saxan yahay. Qof kasta oo mujtahid oo furuucdii ku ijtihaadaa waa musiib saxan, qaar yidhi baa markaa jira. Nacam, iyagoo eegaya oo ku dhisaya in xukunka Ilaahay uu yahay subxaana wa tacaala, qofkaa marka xaqiisa la eego iyo ciddii isagoo ku dayanasaba waxa uu ku ijtihaaday inuu kaa uu xukunkii yahay, iyagoo xaggaa ka eegaya. Markaa siduu sheegayba uu ku saxan yahay qaarkood oo sidaa yidhi ayaa markaa jira. Marka dee labadii ajar buu yeelanayaa macnuhu weeyaan. Marka qof kastoo mujtahida ama musiibba furuucda ku ijtihaada mase musiibba, khilaaf weeyaan ayaa ku jira. Sida saxdaana qof kastoo mujtahid oo furuucdii ku ijtihaada musiib ma aha, eeda kii xaqa waafaqa iyo sida saxdaa ayaa musiiba, kii garab maraana wuu qaldamaya. Laakiin labada ajar bay leeyihiin, midna laba ajar buu leeyahy, midna hal ajar buu leeyahay. Sidaas inay sax tahay daliilkeedana sheekhaaba soo wada oo inoo keenaya. Walaa yajuusu, ma banaana, an yuqaala, in la yidhaahdo, waa masalo kale, kulu mujtahidin fi lusuuli alkalaamiyati musiibun, qof kastoo ku ijtihaada usuusha kalaamigaa, yani caqaa'idii buu ka wadaa, waa musiib in la yidhaahdaa ma banaana. Masaa'il alcaqiida almansuuba ilaa cilmi alkalaam, masaa-isha caqiidada loo nisbeeyey cilmulkalaamku sheeku ka hadlaya. Qof kastoo ku ijtihaadaa waa musiib lama odhanayo. Waxyaabahay mutakalimiintu soo kordhiyeen, ixdaafiyeen bay ka mid tahay, oo in caqaa'idda lagu sugo duruq iyagu ay la soo baxeen oo kalaam ku dhisan, kitaabkii sunnihiina ay ka leexdeen. Marka taas ma banaana in la yidhaahdo qof kastoo caqiidadii ka hadlay oo ku ijtihaaday waa musiib in la yidhaahdaa ma banaana. Oo waayo, lianna dalika, maxaa yeeley arrinkaasi, yu-addii, waxa uu keenayaa oo ka dhalan, ilaa taswiibi ahli dalaala, in la saxgareeyo kuwii dalaalka u saaxiibka ahaa oo min annasaara, nasaaradii ah, lianna tahliith ba iyagu dee waxa weeyaan ay yidhaahdeenoo saddex ilaah bay sugeen, ciyaadan billah. Marka haddii la yidhahdo qof kasta oo ku ijtihaada caqiidadii alusul alkalaamiya waa musiib, in nasaaradii waa musiib la yidhahdaa kasoo bixi doonta. Walmajuus, iyo majuustii oo iyaguna laba asal bay caalamkan u sugeen, laba khaaliq, annuur waadulma, iftiinka iyo madowga ayaa markaa adduunkan abuuray bay yidhaahdeen oo ilaaha. Walkufaar, iyo gaaladii diidmaday diideen towxiidka iyo rususha iyo aakhiro, in lagu taswiib gareeyo, lagu saxo ayaa ka dhalan. Walmulxidiin, iyo kuwii alla diidka ahaa, alla koodka, diidmaday diideen Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, way ku saxan yihin in la yidhahda kasoo bixi doonta. Marka alusuul alkalaamiya cid kastoo ku ijtihaada waa musiib lama odhanayo. Eeda kii saxda sheega ee waafaqa unbaa musiiba, ka kalena dee butlaan iyo baatil buu ayuu ku sugan yahay. Kii xaqa asiiba unbaa musiiba, inta kasoo hadhayna waa qaar qaldamay. Arrinka caynkaasi yaana culimmadu way isku waafaqeen oo ijmaac baaba lasoo raray. Hadday jiraan qaar khilaafayna lama tirsanayo. Taas waa usuusha kalaamiga ama caqiidada. Furuucdana laba qowl baa ku jira: waa in musiib la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo maye, kii xaqa waafaquunba musiiba, kii kalena musiib ma aha. Saasaana saxa. Taa daliilkeedu sheekhu ku raaciyey, wuxuu ku wuri: wa daliilu man qaala, ciddii tiri waxaa u daliilaa, laysa kulu mujtahidin fi lfuruuci musiiba, laysa kulu mujtahidin fi lfuruuci musiiba, qof kastoo furuucda ku ijtihaadaa musiib ma aha.
Kuwa sidaa yidhi waxaa u daliilaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, hadalku nebigu yidhi: man ijtahada, qofka ijtihaada, wa asaaba, deeta asiiba, sidii saxda ahayd waxa weeyaan asiiba ee la hela, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waman ijtahada, qofka ijtihaada oo wa akhta'a, gafana, falahu ajrun waaxid, hal ajar buu kaasi leeyahay. Xadiidkaasaa u daliilaa oo Bukhaari ayaa markaa soo wariyey oo soo saaray xadiidka, iyo Muslim iyo keyrkood, alfaad kala duwan. Ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraan, wa ida ijtahada alxaakim faakhta'a falahu ajrun waaxid. Haddii xaakimkii uu ijtihaado asiibo, laba ajar buu leeyahay, hadduu gafana hal ajar buu leeyahay. Xadiidkaasaa u daliila. Wa wajhu daliili, daliilka wejigiisa iyo qaabka loo daliishanayaana waxa weeye ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu khata'a almujtahida, mujtahidkiibuu qalad ku xukumay taaratan mar, wa sawabahu, sawaab iyo sax buu ku xukumay taaratan ukhraa, mar kale. Oo mar wuxuu nebigu sheegay inuu sax, hadduu saxmana inuu laba ajar leeyahay, hadduu qaldamana hal ajaruu leeyahay un. Markaa nebigu muxuu qofkii mujtahidkaa u qeybiyey? Mid musiiba iyo mid mukhdi ah. Haddii mid walbaaba musiiba uu yahayna, taqsiimka inuu nebigu sidan u qeybiyey wax macnaa muu yeesheen. Idan qof kasta oo ijtihaado furuucdii ku ijtihaadaa inuuna musiib ahayn ayaynu xaggaa kala soo baxnaa bay yidhaahdeen. Waana sida saxdaa sidaasi. Marka sidaasi waa sida saxdaa wallah. Markaa daliilkaas adilada ay daliishadeen buu ka mid yahay, oo adilo kaloo ay daliishadeenna waa uu jiraa. Halkaasaa markaa kitaabkii ku dhammaaday. Wallaahu aclamu, ilaahay baa u cilmi ron buu sheekhu yihi. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi. Halkaasaa kitaabkii noogu dhammaaday, kitaabkeeni Alwaraqaat. Wixii aynu gafnay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga cafiyo, haynaga dhaafo. Waxaynu saxnaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga abaalmariyo. Insha Allahu tacaala kitaabka xiga ayaynu kusii xigsiisan doonaa hadduu Rabbi subxana wa tacala inoo fudaydiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.